Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa xikmadaha soomka Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xikmadaha soomka aad bay u fara badan yihiin, dhowr qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaan ognahay magacyada Ilaahay inuu ka mid yahay Xakiim. Shay walbana Ilaahay ama aynu garano ama inaynu garane xikmad ayuu ka leeyahay. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah kow, dadku inay naftooda tarbiyadeeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan oo ay naftooda hogaamiyaan ayaa ka mid ah, oo ay naftooda hagaajiyaan. Waxaa ka mid ah xikmadaha soomka uu leeyahay in qofka bini aadamkii ee waxhaysta ee Ilaahay subxaana wa tacaala masaariiftiisa siiyey ee qaniga u dareemo dhibaatada ay gaajadu leedahay, si uu ugu naxariisto dadka masaakiinta een waxba haysan ee gaajadaasi ay dee jaar la noqotay ee ay u noqotay hoy, inuu ogaado ayaa runtii waxay xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala soomka u jideeyay ka mid ah. Xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala soomka u jideeyey waxaa ka mid ah, yacni xikmado caafimaad ayaa xataa ku jira, oo qofka dheefshiidkiisa iyo wareegga calooshiisa wax ridqaysaa sanadkood haddays wax soo waday, waxaa laga yaaba bishaa inay nasato, caafimaad fara badanna qofku uu dareemo. Runtii xikmado fara badan ayaa ku jira soomka, kuwa aanu sheegnayna ay ugu muhiimsan yihiin iyo kuwo kaleba oo loo baahan yahay inaan ogaano.